Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha, kusoo dhawaada kanaalkeena Xaas iyo Hooyo. Videogan waxaan usoo duubayaa gabar oo iga soo codsatay oo 9 bilood uur leh. So waxay tiri, "Bay, 9 bilood uuraan leeyahay, wadanka aan deganahay ila degan tahay." Marka cunuga ugu horeysay ku dhalaysaa halkan, cunuga ugu horeeyay waa umaleynaya, laakiin ya. So maadaama videogii hore aan ka hadlay gabar rabtay iidan inaa mataqaana boorsada iyo waxaas aan uga hadlo, so iyadana macnaha hadda insha Allah ugu daraya video in deg deg inaan u sameeyo, waayo mar dhow way dhalaysaa insha Allah bilbillahi kariim. Xabiibtiya, marka waxaa u baahan tahay dhakhtarka, waxaad iga soo dalbatay dhakhtarka markaa tagtid maxaad u baahan tahay, marka intaad markaa dhalaysa isbitaalka aad tegaysa maxaad u baahan tahay aad qaadanaysaa. Saa u fahmay ana su-aashaada insha Allah. Maadaama aday hadda waddankayga degan tahay oo mataqaanaa isku system aan nahay, so Germany horta wax badan uma baahnid, alxamdulilah. Germany wax badan aan qaadid uma baahna, xataa cadaygaaga wuu yaala isbitaalka. Maxaa la dhahaa, waxaa kaloo yaalo tambooniyaashii waa yaalaa, kastomooyinkii waa yaalaan, kumaanadii waa yaalaan, Ilaahay oo afkii been kareeb, yani waxyaabo badan ayaa yaala, waa hotel camal, wax badan ayaa yaala, alxamdulilah. So adiga un waxaad qaadanaysaa, laakiin isbitaalkaaga iyo dhakhtarkaagana macnaha extra iska sii weydii waxyaabaa u baahan tahay. So adiga waxaa qaadanaysaa oo adiga oo boorsada aad ku ridanaysa insha Allah biidnillahi kariim bijaamooyin, maadaama aa ugub tahay. Ugubka qofka cunug ugu horeeya dhalaayo waddankan waxa uu qaataa, waxa uu joogaa isbitaalka 4 beri, adiga saddex ilaa adiga ahaa 3 ilaa 4 beri ama 4 beri ilaa 5 beri, ma garanayo adiga, laakiin wiig ku dhawaad wuu joogayaa. Waayo waxaa lagu baraya cunuga sida xafaayad looga bedelo, waxaa lagu baraya cunuga sida naas loo siiyo, waxyaabahaas oo dhan. So waqti yar ay qaadanaysaa maadaama aad cunuga curadkaaga uu yahay. So waxaa qaadanaysaa bijaamooyin. Bijaamooyin waxaad qaadanaysaa saddex ilaa afar, haddaa ka badsan kartid beella, waayo waxa waaye waxbaa kaa gaari kara, moogtahay, waxbaa kaa gaari kara. So waxaa u baahan tahay waxaa ku bedelatid, okay. Annaga gabdhahana baatiyaalaan jecelnahay, okay. Baatiyaasha ani waxaa aan dhihi lahaa qaadanin wax baati ah, waayo waxaa yeelayo baatiga markaa cunuga arabti inaa caana naas aasiisid waa rafaad. Hore wuu ka xiran yahay, inta wuu ka xiran yahay, inta ka jeex, inta ka jeex. Baatiyaasha iska daa. Dukaamada insha Allah tag, dukaamadan la dhaho weliba NDK-ga, saacadahan oo kale bijaamooyin ay keenaan. Aniga uur markaan lahaa wiilkayga January iyo waxaan shopping, aniga April aa la ii qabtay, May aa la ii qabtay inaan dhalo, laakiin ja already January waa shop garaynaya, waxaan soo gadanaya bijaamooyinka. Waayo aan soo gadanaya Germany January bijaamooyinka? Waayo winterka bijaamooyin gacmo dhaadheer ay keenaan. So gacmo dhaadheer marka waa ka faa'iideysanaya, waayna waxaan u baahanaa bijaamooyin gacmo dhaadheer oo asturan. So winterkan qabowahan waxay keenaan bijaamooyin gacmo dhaadheer oo lugihiisana dhaadheer yihiin, okay. Badanaan bijaamooyinkaaga intaa guluusyaha ku lahaadaan, bijaamooyinka ayayooyinka waaye, laakiin maxaa qaban kartaa, waa u baahan tahay. So kuwa inta guluusyada kule maaragtay insha Allah soo gado. Xataa waxaa jiro ayagoo gacmo dheera ah oo inta guluus kule ilaa ay jilbaha tagaya hoostooda, ma garatay? Markaas hadha waxaa usoo gadan kartaa bijaamaha, sarweelka bijaamaha usoo gadan kartaa, waad ka korgashan kartaa, waad ka hoos gashan kartaa, maasha Allah. Laana waxaa waaye adiga in meeshaas mataqaana ay kuu furnaato saa cunugaaga naas aa usiin kartid easily. Waxaad kalood u baahan tahay yeah, so bijaamooyinkaaga markaa soo qaadatid waxaad u baahan tahay, maxaa la dhahaa, insha Allah suuka ku tusayaa. Laana waxa waaye haddaa baati ah xiranaysid sidoo kaleeto maaragtay, waxaad u baahan tahay geedkan oo kaleeto, kuwa bajaamaha la socdana ma garanayo af Soomaaliya waxaa lagu dhaho, mataqaana bajaamuhu la socdaa waxa waaye waa shati ya oo laakiin dheer, wuu dheeryahay, maaragta, wuu dheeryahay. Marka waa ka korgashanaysaa un, mi fahanto? Saas baad uga korgashanaysaa baati haddaa wadatid, maadaama baatiga gacmaha uu gaaban yahay, kan baa saas uga korgashanaysaa, xariguu leeyahay, xariga ku xiranaysaa, yacni waa ku socsocon kartaa, mi fahantay? Khayr insha Allah. Waxaa kaloo u baahan tahay dacas, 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 dacas. You never know, wallahi dacas waxaad ugu baahan tahay. Maxaa kaa galay? Iskaalsooyinaad u baahan tahay oo kulul, lugahaaga kululeeyo, waayo markaad foolanaysid xataa maanta foosha oo laguu geynaa Iskaalsooyin kulol gasho, waayo qaboobay cagahaaga noqonaya. I don't know why qaboobay cagaha noqdaan markaa foolanaysa, subxaan Allah. So iskaalsooyin culculus oo mataqaana sbush sbush ah soo qaaday iyo dacas, insha Allah. Waxaa kaloo u baahan tahay kareemooyin, kareemaha wejiga la marsado iyo kareemaha gacmaha la marsado. Kan gacmaha la marsado waxaa iska saaran kartaa komadiin ku agyaalo, kan wejiga la marsadana waxaa geysan kartaa, insha Allah, musqusha. Waxaa kaloo u baahan tahay, insha Allah, xijaab. Xijaabka ma ka hadlaya kanoo kaleeto, xijaabka gabdhaha yaryarka loo xira, maaragta, oo madaxaasoo kaleeto laba xaba camal iska sii qaado, waayo waxaa yeelaya habeen ku seexan kartid habeenkii. Nursiga naayo keliya maaha, sometimes waxaa ku jira rag aa kuusoo geli karo, cunuga fiirin karo, ma fahmaysaa? So inaa iska asturnaatay, kanna uu ku ceejinin, insha Allah. Waxaa kaloo u baahan tahay ya geeda oo mataqaana subaga afka la marsado, subaga afka la marsado waa u baahan tahay, insha Allah. Sii qaada, special markaad dhalaysid, aad foolanaysid, afkaas aad buu u qalalaya, lugahana ku qaboobaya, afkana ku qalalayaan. I don't know why, laakiin waa waxyaabo mataqaana yar yar aad isaga baahan tahay markaas afka xataa odayga xataa ha kuu mariyo markaa qaleel xun aad ka dareentid. Waxaa kaloo u baahan tahay lacag sunuudaad u baahan tahay, waayo waxaa dhici karto cuntada meesha lagu keen inaadan ka helin, oo isbitaalada waxay leeyihiin restaurantyaal leeyihiin, inaad tagtid waxabaa rooti iyo wax kasoo gadatid iyo cabitaan baa wixii kaa go'o macnaha inaad kasoo gadatid. So sunuud yar sii qaado, insha Allah. Waxaa kaloo u baahan tahay, insha Allah, intaadan isbitaalka galin nacnac iyo cabitaan sii qaado. Okay, nacnac iyo cabitaanka waxaa waaye waxaad u baahan tahay markii mataqaanaa aad ama aad isbitaalka qolkaaga lagu keeno ama intaad dhalaysa xataa, mataqaana labada fool dhexdooda intaad sugaysa foosha kale inta ku qabanaysa xataa wax yaraad cabi kartaa, wax yaraad u baahan tahay aad cuntid, mafaata biyaad u baahan tahay, biyo laakiin meesha lagaa siinaya, insha Allah. Laakiin waxyaabahaas yaryarka ma arkino, insha Allah waad u baahan tahay haddii Ilaah idmo. Taas walaashay waxaa waaye oo hadda dhalayso, foolanayso, biidnillahi alkariim, intaasaad u baahan tahay. Marka videoga waxaan rabaa labadoodana isugu daro. Gabadha kaleetana oo mataqaana oo isoo weydiisatay videogan waxa waaye gabadha kale isoo weydiisatay oo mataqaanaa ii sheegeen oo boorsada cunuga maxaan ku ritaa. Okay, ani boorsada cunugayga saan u egay. Dekahan dekaad u baahan tahay horta kow. Cunugaaga baby markuu ya uu dhasho waxaad u baahan tahay dekayaasha mataqaana oo aadka softiga waa maaragtay. Kan wiilkayga ayeydiisa ugu soo dhiibtay, Allah kama qaado. So soft wallahi, oh so beautiful. Dekayaasha aan usoo gado dhan waa tuuray, ma tuurin, waa isticmaalaa, laakiin kana mar walba asaga aan u isticmaali jiray. Okay, blanketkaas yarka waad u baahan tahay, insha Allah, waayo cunuga markaa qaadaysid wax inaad ku duubtid waayo. Marka aniga hadda cunugayga maadaama uu hadda sanad uu jiro iyo bar, wixii aan u baahnaa markuu bilooyin jiro iyo hadda isku mid maaha. So cunugayga boorsidiisan ku tusaya, wixii awal ugu jiro jirnaan ku sheega, insha Allah. So this is my, maxaa la dhahaa, ii sheegeen boorsadeeda oo mataqaanaa inta si fiican uma xiran, never mind. Kan waxaa boorsadeeda oo maxaa la dhahaa magaciisa, diaper bag. Diaper bagayga waa kan. Okay, saan uu egyahay. Actually diaper bag ahaan ma loo gadayn, waxaa loo gadaa boorsa ahaana loo gadaa. So I make my bag diaper bag aan ka dhiga. Ma jecli diaper bag oo babyga oo maswaraanta iyo bambalayaasha ku maswaran. I don't like it. Okay, marka maxaa iigu jiro haddaan furfuraya, insha Allah. Ha, waxaad u baahan tahay kan waxaa waaye maro yaroo khafiif oo mataqaana markaa saas cunuga aad daacinaysid aad saaranaysaa, ma fahantay? Cunuga markaad daacinaysid saasaad ugu qabanaysaa. Okay, markuu dilqo waa uga tiraysaa, insha Allah. Waa waxaa maradaas yarta ah waaye. I think haddaa Germany joogtid waxaa la dhahaa Mullbinder, Mullbinder la dhahaa. Okay, dukaamada qaaligana kasoo gadana, KiK iyo kasoo gata. KiK way hayaan ayagoo tiro badan oo ka raqisan yihiin kuwa kale. So waa Mullbinder, insha Allah. Waad u baahan tahay. Allah, kan markaad cunuga dhashid 100 xaba kanaad u baahan tahay, wallahi alcadiim, kan 100 xaba u baahan tahay. Waxaan dhahay waxay tahay mataqaanaa cunuga wuu dilqayaa, maantana wuu dilqayaa. Okay, kan waxaa u badbedelaysaa, maxaa kaa gala u bedelaysaa. So waxaa soo gadanaysaa, insha Allah, Mullbinder la dhahaa. Waxaa soo gadanaysaa mataqaanaa steak soo gado, 10, 20 xaba soo gado. Wallahi waad u baahan tahay kan, waayo waad dhaqaysaa mar walba, mid cusub u baahan tahay. So boorsadaadana yuu ka bixin, xabad ha kugu jirto, minimum xabad ha kugu jirto, insha Allah.
Waxaa iigu jiro kaleeto, ani DM kan kasoo adeegtaa, waayo Jarmalka markaa joogta DM aa la dhahaa dukaanka aan badanaa kasoo adeegta aniga. Kan marka maxaa ku sameynaysaa, insha Allah? Cunuga mataqaanaa markuu uu dilqo ama wasaq caana ka gaaro ama markaana wax cunaayo, xataa markuu weyaana keyga hadirta markuu wax cunaayo mataqaanaa oo afka wax ka gaaraan, kana uga tirtiraa. Gacmihiisa markay wasaqoobaan kana uga tirtirayaa. Kan waxaa waaya cunuga waxaa loogu talagalay jirkiisa inuu taabto, okay? Yaan la isku qaldin kan iyo kan, yaan la isku qaldin. Kanna waa jiraa, kanna waa jiraa. Kan laakiin waxaa loogu talagalay toyga loogu talagalay, okay? Kan waxaa loogu talagalay toyaasha. Kan chemicala ku jiro, kan chemicala ku jiro looguma talagalay ilmaha mataqaanaa in mataqaanaa ilmaha wejigooda la mariyo. Waa chemical ku jiro, waxa waa antibacterial waaye, laana haddii cunuga oo mataqaanaa xataa juujeetadiisa waad marin ya juujeetada xataa kuma suranta ya Allah. Okay, ana juujeetada ma isticmaali jirin, toyaashiisa aan isticmaali jirin. Anyway, juujeetada iyo waxaas iyo bacteria dishaa. Tanna jirkiisa, maadaama ilmaha xasaasiyad ay qaadaan, so ha isku qaldin labadooda haddii Ilaah idmo. Waxaa kale u baahan kartaa xafaayadda tan looga bedelo, ya marada xafaayadda looga bedelo waa isla naqaanaa. Waxaa kaloo u baahan kartaa balastika noocaana, laakiin boorsooyinka badanaa way wataan, way leeyihiin balastikada noocaana. Cunuga waad saaraysaa banaanka haddaad joogtid iyo meel kale haddaad joogtid oo cunugaaga rabtid xafaayad uga bedeshid, kan oo kaleeto ama sidiisaa kusoo gadan kartaa. Ana boorso hore aan lahaan jiray iga harta, boorsada waan tuuray, way iga halawday, so tii aan ka reebtay. So cunuga waad dhigaysaa, maradaanaad u saaraysaa, maradaanaad dusha ka saaraysaa, so cunug u qaboobin ya xafaayadaad uga bedelaysaa, insha Allah. Waxaad u baahan tahay xafaayado. Xafaayadaha aniga waxaan qaataa minimum saddex xabaan qaataa markaan baxayo, saddex xaba igu filan, waayo intaasoo saacadood ma maqnaado, soo saddex xaba igu filan, igana badan runtii. Saddexdaas xabo waa isaga jiraan mar walbo. Maxaa kale inta igu jiro? Inta waxaa kale igu jiro oo u baahan tahay, please, please, waad u baahan tahay qasab inaad soo gadatid bacda noocaana, ha kugu jirto boorsadaada. Waay xafaayadda markaa ka badasho cunuga sometimes mataqaan meesha xafaayadda uga tuuraysid, so plasticada noocaana iska soo gado, boorsadaada ku rido. Cunugaaga hadduu xafaayadiis aada garanayn meelaa markaas aad ku tuuraysid oo dhib kugu tahay, so you have it, okay? Waxaa kale u baahan tahay kan marka xafaayadda laga bedelo futada loo mariyo, mataqaana, siisa barida u gaduudanin, okay? Mid yar kuwa kale gurigeyga waa ii wadaan, waxaan ii yaalo guriga waa ii yaalaan, laakiin kan boorsada keliya ugu talagalay, so markaan baxayo inaan wax raaraadin aan boorsada hore usii qaato. So kuwa alaabta yaryartan way fiican tahay, yaryarka soo gato, kuwa waaweynaa soo gada. Hadda kan kii weynaa waa asoo yaraa jiro, wuu iga dhamaaday, ma ana soo gadana. So kii weynaa xabad isaga rita, laakiin asoo yaraa jiro saan oo kaleeta ah oo loogu talagalay go to go ah, ma fahmaysaa? Markaa bixisoo kale loogu talagalay, okay? Waxaa kaloo iigu jiro extra socks, iskalsooyin iigu jiro, waayo wax walbaa dhici kara, you never know, you never know, wallahi. Dhinacan bes waa dhamaatay. Maxaa ii haray? Dhinacaana ii haray. Okay, wixii dhinaa soo saaraya maanta mogtahay. And I have a blanket, muslin cloth idhaamiya, muslin cloth ya saan u egyahay, laakiin kii yaraayoo kaleeto waaye oo laakiin ka weyn. Kan aada u weyn yahay, kan aada u weyn yahay. Cunuga waad ku duuduubaysaa, waad ku duuduuban kartaa. Ana cunugayga maadaama uu Abriil u dhashay, summerkiina banaankan u saaraya, ma arkino, kanoo kaleeta ku duuduubay, waayo kan mataqaanaa ma aha sida kanoo kale, ma aha sida kanoo kale, ma kan aada uga culus yahay. Kan summerka kaleeto cunuga ma ku duuduubi karto, wuu gubanayaa, laakiin kan wuxuu sameynayaa it breathe air, waana gala waana ka baxaya. So this is perfect summerka camal cunuga inaad u saartay, xataa banaanka markuu ku gamco, xataa maxaa la sheegana baby wagonka sidaas aad ugu hubin kartaa wejiga si uusan qorax uga qabanin. Maxaa la dhahaa, waxyaabahaasoo kaleeto. Xataa isbitaalka dhakhtarka markaad tegaysid miis baad saaraysaa. Miiskaas markaad saaraysid cunugaaga miiska wax saaran mataqaanid, ilmaha soo maray mataqaanid, isaga hubi miiska cunugaaga markaas miiska saaro. Kabish good. Ma garanayn waxa meesha soo maray maho. And I have extra jeans igu jiro. Ana cunugayga hadda weyn yahay, cunugaaga intuu la egyahay waay dhegeysa, laakiin dharka aad ugu ridayso dhar qurxoon oo cusub oo jadiid ayay noqonin. Extra dharka boorsada ugu ridinaysa why?
Waayo, waxaa laga yaaba inaadan ba isticmaalinba, moogtahay. Laakiin maxaa la dhaha isha inaadan isticmaalin oo meesha isaga jiro oo marka cabaar ka bacdin uu ka yaraado oo hadha ka tuurtidaa laga yaabo. So dhar oo mataqaanaa aanan shaqo ku lahayn, mataqaanaa, oo qurxoonin. Hadda kan oo kaleeto ana cunugay kan oo kale inaan u geliyo banaan kuma saareen. I don't like it, ma ka helo. Hay'adaa la ii siiyey. Cunugeyga noocyadan oo kale inaan u geliyo banaanka kuma saarin. So maxaan sameeyaa? Boorsadaana ugu riday, lacalla haddii mataqaanaa banaanka ama sometimes cunuga markuu xaaro banaanka usoo baxaysaa, maraday haleynaysaa, sarwaalkay haleynaysaa, soo ma fahmin? Markaasoo kale cunuga dharka markuu kaa haleeyo extra, marka fanaanadii waxa igu jiro, bodyga igu jiro, jeanska igu jiro, kaas t-shirt igu jiro oo iyadana aan shaqo aan ku lahayn, I don't care, ma fahmaysaa? T-shirtkana igu jiro iyo fanaanada, laana hadduu wax waswasaqeeyo, ma fahmaysaa, dharka dhan iska wasaqeeyo, I have extra fanaanadana extra igu jirto, extra igu jiro. Ya jak maxaan sameynayaa? Waa u gelinayaa cunugayga dharkiisa extra, xataa iskaalsiisa extra oo igu jirtaa. So ma u baahni markaas inaan mataqaanaa cunugii aan kana extra waaye, yani I don't know why weli igu jiro, weli igu jiraa, ka waran. Marka dharka extrada cunugaaga important u tahay. Please, dhar extra cunugaaga ugu rid. Ya hadday summer tahayna, summerka saraawiishka gaaban intii shaar ugu rid. Hadday winter tahayna, wax kuwan kuleelka ah ugu rid, saa mataqaana hadduu kaa halaya dharkiisa aad uga bedelatid. Cunugaaga hadduu juujaato qaata, ninkayga juujaato wuu qaata. Xabadan mar walba meesha way igu jirtaa, hal xabaa ku jirto. Xabadan waxaan u baneeyay markaan baxeen xabada afka usii geliyaa. So labada xab saas ugu talagalay. Okay, maxaa kaleeto? I have toys, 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 guys. Haddaa baabuur ay saaran tihiin oo ilmihii mataqaanaa cunuga boring uu qaado ama gaarigii akuwada boring uu qaado, you need toys aad u baahan tahay. Cunuga hadda alaabtan un ka helaa, moogtahay, hoog aa ugu jiro. Okay, toys u baahan yahay. Hadduu ilku soo baxayana, kanoo kale beela wuu qaqaniinaa. Okay, wuu qaqaniinaa. Kanoo kale jalajala buu leeyahay, waa toys. Ya hadba waa isugu bedeleysaa. Yeah, extra socks. Kaaskii summerku ahaa, kana kii qaboobaha waaye. Mifahamtay? Sockska kuwii qaboobaha waa u baahanahay. Haddii kana kii summerku ahaa, haddii la rabo oo qabow zaaid jir, labada waa isku gelinaya, ma ka saaraya, labada waa isku gelinaya haddaa u baahdo. Maxaa kale iigu jiro? Bacdan oo kale igu jirto, laana dhalada caanaha, hadda cunugaa dhala caano ku cabaayo oo dhalada uu ka dhamaysto, kanoo kale isagrida, ma rabo inuu caano iga tatifqo. Ya sometimes way dhacdaa inay tifiqdo, marka dhalada meesha isagrida. Maxaa kaloo iigu jiro? Tissue for mama. Hooyo tissue u baahan tahay, soo maa? Maxaa kale iigu jiro? Insha Allah snack iigu jiro oo asaga u baahan yahay, ma fahmaysaa? Noocan waaye, noocaasoo kale iigu jiro. Waa kana asigoo kaleeto. Gaarad cunugaaga haddii gaajo qabato ama wax uu rabo inuu iska cuno, snacka ku jira. Daasad kale kana, daasadan waxaa iigu jiro. Okay, adi laakiin cunugaaga markuu dhowr bilood jiro, ma arkino, waxyaabahaas oo dhan uma baahni, snack iyo cunto uma baahni, laakiin dharka iyo mataqaan wax loogu bedelaayo iyo meesha waxaa loo saarayo banaanka markaad joogto dekaa u saaraysa, waxaasoo dhan cunugaaga gurid iyo xafaayadaha iyo, ma fahantay? Laakiin cuntada uma baahnid, wax cunto la dhaho uma baahnid, toyna ma u baahnid, laana hadduu ilka usoo baxayo oo kaleeto, tooyaasha ilkaha markay usoo baxayaan oo kaleeto iyo yani, ma fahmaysaa? Waa isaga baahbaahan tahay, insha Allah biidn illahi alkariim. Marka videogan wuu dheeraaday, laakiin laba hal xabadaa laba shimbir ku tooganaya, ma fahantay? Laba video hal video kasoo dhigay, insha Allah biidn illahi alkariim. Waa kaas. Haddii Ilaah idmo, waxaan idiin rajeynayaa inaad kheyr iyo mataqaana afar indhooda nabadla Ilaah idinku kala keeno. Maxaa la dhahaa, ii sheegan, Ilahay idinkiis waxaan idiin rajeynaya owlaad kheyr qabto inuu Ilahay idinka dhigo, owlaad saalixiina Ilahay idinka dhigo, owlaadeena o dhan owlaad saalixiina Ilahay hanooga dhigo. Waa ku rafaadoonaa, hooyada way rafaadaysaa, waan fahmi karaa xaamilada tan ah hadeerta tan hadda walacaysaba. Ilaahay subxaana watacaala ha idiin fududeeyo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa aa wax ka dheeftan Ilahay ha idinka dhigo, annagana ha nooga dhigo kuwan kusoo rafaadnay, insha Allah biidn illahi alkariim. Aamiin.
Naad insha Allah aamiin. Markaad ducaysanan waa aamiin inaan dhahnaa, insha Allah inaan dhahno maha. Aamiin yaa Rabbi. Ilaahayo subxaana watacaala, waxaan kaa baryanaa awlaadeena inaad noo xafidid, awlaadeena awlaad khayr qabto nooga dhigtid, kuwa adiga kii adiga caasi kugu noqdo, anagana caasi nagu noqdo. Ilaah awlaad adi baari ku ah nasii, si anagana baari noogu noqdaan. Aamiin ya Allah. Ilaahayo intaasaan kaa baryanaa. Videoyaal badanaa laiga rabaa, laiga sugooya insha Allah. Waxaa laiga rabaa videoga qolka jiifka inaan soo sameeyo, videoga qolka fadhiga ee jikada inaan soo sameeyo. Waxaa laiga rabaa kale videoga caatada, gabdhaha ay dhaheen sida laysku caateeya sheeg. Aniga very skinny baan ahay, 62 kiilaan ahay, so waana dheerahay. Waxaan ahay 172 ah, so waa dheerahay. So naag ahaan waan u dheerahay. So 62 kiilo markaa maqashaan, waxaas dhasaan de waa qof okay ataa, laakiin markaa dheerta 62 kiilo is not okay. I think even 60 kilo ina hadda waa sii dhacayaabo. So insha Allah waa idila qaybsanaya taasne. Hadda kahorna video aan kasoo sameeyay, videoyaasha ka baxay ay kamid ahaayeen. Marka insha Allah mid cusub soo sameyn doona haddii Ilahay idmo, biidnillahi alkariim. Kheyr i badana idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.